Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad u dhantihiinba, kusoo dhowaada Diblomaasi Media. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane Bariga Dhexe iyo si guud dunida Islaamka ama caalamul Islaam. Waa habeen ay Arbaco soo gelayso, 16-ka bisha sagaalaad, Sebteembar 2025-ka. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaan idiin hayaa. Israa'iil oo si rasmi ah u bilowday howlgalkii dhulka ahaa oo ay ku doonayso inay kula wareegto magaalada Gaza. Ma og tahay in toddobaadkan iminka soconayo laga joogo 20 sano markii Israa'iil ay ka baxday marinka Gaza? Maxaa isku soo beegay toddobaadkan oo la xusayo markii Israa'iil ay ka baxday Gaza iyo hadda oo ay ku dhawaaqday howlgalkii ballaarnaa oo ay ku qabsanayso marinka Gaza? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Israa'iil gantaalla ayay maanta ku garaacday dekadda Xudeyda iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Yemen. Khasaarihii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa haddii Eebweyne uu raali ka noqdo. Igu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta hayla dhaafin saaxib, adigan i daawanayo barnaamijkana la socdo. Waad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo qodobkan. Muuqaalada duqeymaha culus ee si rasmi ah oga socda marinka Gaza ayaa baraha bulshada ka dhaliyey caro iyo murugo. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday bilowga weerar dhulgariir ah oo ka dhan ah magaalada Gaza, iyada oo dad badan oo baraha bulshada ku firfircoon ay caalamka ugu baaqeen in la badbaadiyo dadka rayidka ah. Saacadihii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay bartilmaameysatay saddex xaafadood oo muhiim ah, Sheekh Ridwaan, Alkarama iyo Tel Alxawa, iyadoo fulisay ilaa iyo 37 duqeyn muddo 20 daqiiqo gudahooda ah. Qaraxyada ayaa laga maqlayay meelo fogfog, waxaana tan iyo subaxnimadii maanta oo Talaado aheyd dhintay boqolaal qof oo ay ku jiraan 68 qof oo magaalada Gaza ku sugnaa. Duqeymaha ayaa saameeyey xaafado degmo ah iyo xerooyin barakacayaal ah. Ciidanka Israel ayaa shaaciyey in howlgalka dhulka ee lagu magacaabo Gideon 2 uu galay wejigiisa cusub, iyada oo laba kooxood oo ciidan ah oo ah ciidanka 162aad iyo kan 98aad ay hogaaminayaan howlgalka galbeedka magaalada. Koox saddexaad ayaa la filayaa in iyaguna ay ku biiraan dhowaan. Wasiirka difaaca Israa'iil iyo Israa'iil Katz ayaa si cad u muujiyey inuu damacsan yahay burburinta Gaza. Haddii Xamaas aysan sii deynin dadkii la afduubtay oo aysan hubkooda soo dhiibin, waxaan burburin doonaa magaalada Gaza, ayuu yidhi. Si rasmi ah ayaa loo bilaabay weerarka Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato marinka Gaza. Dad badan oo baraha bulshada ku firfircoon ayaa ka falceliyey weerarkan xaddhaafka ah oo saacadihii lasoo dhaafay la dareemay, iyaga oo ka hadlay gubashada teendhooyinka, burburka nolosha iyo barakaca dadka rayidka ah. Weerarkaas toos ay u bilowday. Wixii soo kordho iyo sida Xamaas ay uga jawaabaan, wararkeena dambe ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan. Markana qodobkeena xiga ee xasaasiga ah aan u gudbo. Ma og tahay toddobaadkan inuu yahay toddobaad la xusi lahaa 20 sano kadib markii Israa'iil ay isaga baxeen marinka Gaza? Sidee wax u dhaceen haddaba? Toddobaadkan waxaa laga joogaa 20 sano markii Israa'iil ay qaaday tallaabadii ay uga baxday dhulka Gaza, arrin uu hormuud u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xilligaasi ee Israa'iil, Ariel Sharon. Go-aankaasi oo ku dhisnaa in la dumiyo 21 deegaan oo sharci darro ah oo ay Yuhuudda deganaayeen marinka Gaza. Xusuusnoo, 20 sano ka hor meesha maanta lagu dagaalamaya ee Gaza dad Yuhuud ah ayaa deganaa oo 21 deegaan ayay ahayd. Gaza waxaa xilligaasi kiciyey dood weyn oo gudaha Israa'iil iyo muran caalami ah. Yezi Mekelberg oo hadda ka tirsan macadka Chatham House ayaa xusuustay booqashadiisii Gaza xilligii ka bixitaanka ciidanka Israa'iil 2005-tii oo 20 sano laga joogo, isagoo sheegay in maalintaasi ay ku beegneed Tisha B'Av, waa maalin murugo iyo soom ah oo Yuhuuddu xusuustaan burburkii laba macbuud. Wuxuu ku sifeeyey sida deganayaashii Yahuudda ee laga raray Gaza ay ahaayeen kuwo ooyaya oo dareemayay dhacdo ka baxsan sidii caadiga ahayd.
Kabixitaanka Gaza waxa uu kiciyey mudaaharaadyo ballaaran oo gudaha Israa'iil ah. Tobannaan kun oo halkaasii deganaa iyo taageerayaal xag jir ah ayaa jidadka xiray, xafiisyada dowladda qabsaday, halka qaarna ay la gacan qaadeen booliiska iyo ciidanka. Hogaamiyaashii degana halkaasi qaar ka mid ah ayaa xilligaasi sheegay in tallaabadaasi aysan ku ekaanin Gaza oo keliya, balse ay horseedi karto in Israa'iil ay ka tanaasusho Daanta Galbeed iyo mashruuca Eretz Israa'iil oo buuxa. Qaar ka mid a falanqeeyaasha iyo bulshada caalamka ayaa kabixitaankii Gaza u arkeeyay tallaabo nabadeed oo Israel ku muujisay diyaar u ahaanshaha laba xal dowladood ah, laakiin rajooyinkaasi si dhaqso ah ayay u burbureen. 2 sano gudahooda kadib, Israel waxay dul dhigtay Gaza ama Gaza go-doon dhammaystiran oo ilaa iyo maanta jira, iyadoo xakamaysay dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecadaha. Ururada xuquuqul insaanka ayaa ku tilmaamay Gaza xabsiga ugu weyn ee kor ka furan. Kabixitaankii 2005-tii ee Israel ay ka baxeen Gaza wuxuu ahaa iftiin u suurtageliyey xoogga ama xoogaga midigta fog ee Israel. Dad badan oo xagjir ah ayaa dhacdadaasi u arkay khiyaano qaran, taas oo ka dhigtay inay si adag u gacanta ugu haystaan siyaasadda gudaha, waxbarashada, maamulka iyo adeegyada amniga. Bezalel Smotrich, oo xilligaasi loo xiray qorsho lagu qarxin lahaa jid weyn si looga hor istaago ka bixitaanka ciidanka Israel inay ka baxaan marinka Gaza, ayaa maanta ah wasiirka maaliyadda, halka Itamar Ben Gvir uu gacanta ku hayo booliiska iyo nidaamka xabsiyada. Halkaas aan faahfaahiyo. Bezalel Smotrich wuxuu isku dayay 20 sano ka hor inuu qarxiyo ciidamo Israa'iili ah iyo dadka deegaanka ee kasoo bixi lahaa gudaha marinka Gaza. Sababtuna wax kale ma aha, Yuhuud naceeb ma ahan, laakiin wuu diidanaa qorshahaas in laga soo baxo micnaha marinka Gaza. Ariel Sharon, oo loo yaqaanay aabbaha degsiimooyinka, ayaa ku dooday in kabixitaanka uu ahaa tallaabo nabadeed, laakiin la taliyaashiisii gaar ka ahaa ayaa qirtay in qorshaha uu dhab ahaantii ahaa sidii loo qaboojin lahaa geedi socodka nabadda, isagoo siinaya Israa'iil xorriyad ay kaga fogaato wadaxaajood kasta oo dhab ah. 20 sano kadib, Israa'iil waxay ku jirtaa xaaladeeda ugu midigta fog taariikhdeeda, iyadoo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ay ku raajoogaan hogaamiyaasheeda oo lagu eedeeyey xasuuq iyo dembiyo dagaal. Qaso gudaheeda in ka badan 64,000 oo qof ayaa lagu dilay duqeymo iyo dagaalo joogto ah. Falanqeeyaasha badankooda waxay ku doodayaan in furaha isbeddelkan uu yahay kabixitaankii Gaza ee 2005-tii, dhacdo xagjirnimada iyo deganayaasha Israa'iil ay u adeegsadeen sidii aalad siyaasadeed oo ay ugu dhisaan awood buuxda gudaha dowladda. Xaalka 20 sano ka hor sidaas ayuu, saaxiibayaal, ahaa. Markana akhbaraadka kale ayaan usii gudbayaa iyo wixii maanta dhacay, inkastoo wararkeenii hore aan idinkula wadaagay, laakiin wixii soo kordhay aan ku daraya. Israa'iil ayaa maanta oo Talaadaha sheegtay inay ka hortagtay gantaal laga soo tuuray Yemen, taasoo kusoo beegantay saacado un kadib markii Israa'iil ay duqeyn ku qaaday dekada Xudayda ee galbeedka Yemen. Gantaalka ayaa sidoo kale qasab ku noqday in diyaaradaha madaxtooyada Israa'iil ay si deg deg ah u degaan, iyagoo xilligaasi hawada ku jiray. Wararka ka imaanaya hay-adda baahinta Israa'iil waxay sheegayaan in nidaam difaaceedyada hawada ee dalkaas ay ka hortageen gantaalka, iyadoo digniinta ammaanka laga maqlay qeybo ka mid ah dalkaasi. Guddiga arrimaha gudaha Israa'iil ayaa sheegay in digniino ammaan ah ay ka dhasheen meelaha waaweyn ee Talaabiib iyo bariga magaalada. Sidoo kale waxay gaareen magaalada Qudus iyo deegaano badan oo galbeed. Sida ay warbaahinta Israel sheegtay, diyaaradda madaxtooyada ee Khanaf Zion ayaa ku qasbanaatay inay si deg deg ah u degto xilli ay ku guda jirtay tababar, kadib markii gantaalka Yemen lasoo tuuray. Ciidankii Israa'iil ayaa maanta galabtii duqeyn ku qaaday dekada Xudeyda oo ku taalla Badda Cas, iyadoo ay taasi ka dambeysay saacada kadib markii ciidanka Israa'iil ay amar ku bixiyeen in dekada istaraatiijiga ah laga baxo. Duqeyntan ayaa timid dhowr toddobaad kadib markii Israel ay weerar xoogan ku qaaday deegaano ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Xuutiyiinta bishii Agoosto sanadkan 2025-ka.
Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, Allah awoodala haddii uu idmo, waa Diblomaasi Media oo idinkaga tegaysa sidaasi ammaane Allah.